Xilli la filayo in magaalada Baydhabo uu ka furmo 16-ka bishan shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, durba waxaa soo baxaya daldaloolyo aad u xooggan. Odayaasha dhaqanka beesha Eelay waxa ay tibaaxeen shir jaraa'id maanta ay ku qabteen magaalada Baydhabo in aanan jirin wax oday dhaqan ah oo ka socda beesha Eelay oo ku matalaya shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu ku baaqay Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxa ay tilmaameen inuu jiro malaaq uu wato Lafta Gareen, isla markaana la filayo in shirkaasi lala shir tago, balse odayaashu waxa ay sheegeen haddii la iska indha tiro isla markaana la yaso hadalkooda in ay samayn doonaan wax ka duwan waxa hadda la filan karo. Waayo waxa ay tilmaameen in odayaasha dhaqanka beesha Eelay xilligan ay cod dheer gudoomiyaha baarlamaanka ugu gudbinayaan in aanan jirin shirkaasi cid ku matalaysa sida hadalka ay u dhigeen. Haddaba waa kuwan odayaasha dhaqanka oo sheegay in shirkaasi ay qaadici doonaan haddii codkooda la maqli waayo.
Unanta hadda fadhiina in malaagii guud oo beele Eelay ahaaye marxuumka dhimida Yuusuf Ebdiyow haay dhimida Ilaahay naxariisa ilaa hadda boose waa la gobadi ma jir, yacni diyaargaroow hayni arrintaasa sugaani. Hadda may dheegooyne niman siyaasiyiin ah Koonfur Galbeed ka tirsan iyo federaalka ka tirsan oo beele Eelayna ah in lanko iyo fadaayaan meeljeysideeno guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed linjeey warkaasahna deeri un ho beele Eelay anna hadda inta may ka fadhiina buur ibohol ibaardheer iyo ka fadhiina raallima kiihiini way fadaane in maraangos malaagas oo guud beele Eelay rabitaansha lakudoorada hadma indambooyey miidkeewkanga dambooyey beele hubeereed malaagi indambooy Cabdiqaadir Hasan Shuro cid dadkii tartamaaye si cadaalad ah iyo ka hale isagoo yani masuqmaasuq lankusuubin qabyaalad lankusuubin unuuna may fadaane hooba beele Eelay anna in walaagana Eelay sadidis gemberka kulmo lankii usufadaw rabitaansha ka basido nan wadankan walan taraf dowladda Koonfur Galbeedna la jiro federaalkana la jiro iyo fadaana lankun hadda la sheego raallima kiihiini oo siyaasiyiinta wadata caalamka saasaan sheegana, dowladda federaalka saasaan sheegana, Koonfur Galbeed saasaan sheegana, golaha malaagida Digil Mirifle saasaan sheegana in un raallan kahayna lankaa siyaasiyiinta wadata iyo la jaabsha kuwadidan may fadaane in arrintu la fargeliyo walna lagu gobodo iyo fadaan. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
May ka hadalaana beele Eelay Sedegember Buur Baardheere Baydhabo inta wali fadhiyaan qabiil geedoo maka kulmaas odayaal badan oda dhaqameede dad badanaa roogaan haanka badanna maqonyiin ley tolbaa leeyaa on Eelay ana dowla jeelna eedaa maamul iyo dowlad an jeelna dad maamul jeela ana may waaha wal badanaa la suubii xildhibaan badan wasiir badan oona raalli an kahayn waana handooran yaa beelinga maarne yaa siin dooradiyana na ari raallagaana mahayna ini maarne dadka an dhex galaan deegaanka an kooyaan tolka an ka kooyaan walaa ayin lakiin leeye meelkiinka jara yaa hanuun ka dhabooni haddana malaaga ninininka dara ma fadaan malaag may fadaane dhalli iyo dhidihaaw dhatiyo roogaaw gunti iyo dalka ka warqaba Ilaahay amarsay beele ka shirti Ilaahay amarsay jiri ariika Xasan Shur oo kolaa sanduuq laka dooridiya fadaan ma siyaasiyiin lan danka wadidaano meeljaysadeen oona raalligaana mee maanma fadaan maanma fada doogno dadkan dhatiis Sedegember ini dhibaato laka rida dulmo laka suubi raallima ka ihini un taasna ma in sheegaane madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen gaar ahaan ma in sheegaane ra'iisul baarlamaanka ra'iisul baarlamaanka oo dowladda dhexa Sheekh Madoobe may kale in sheegaana golaha malaaqida dowladda dhexa intaas dhangaa in sheegaan cawashadaas May wala deganaanga fadaan maamul jeelanga yaa ene hanuga maamul jeelna dhibma fadaan aylanan dhibnay sabaraanay maamulkan hadda Baydhabo yaala maamulka lama nuuca ay koo maarne xildhibaano iyo may waaha maamul degmow degmo iyo gobol dad maniinka jara manishiibi hata makalihiini Ilaahay amarsi waan saasa derbiya iska fadhinay sabaraanay shiba enne dowladdan dagaal makakiina afnagaada magnagna raali kahayn shiba iska hayni walaa dhibkaanoo qarsadaani hatana may aragoo hayne xildhibaan la dooradi oonama dooran wasiiraa la magacaabay oonama dooran Ilaahay amarshay haddana malaagii guud oo dhaqankahay inini ninka daro rafaadka darray la er on raalama ka ihini Ilaahay ummadiisa aan sheegaan Digil imarafle aan sheegaan may aan sheegaan golaha malaaqada aan sheegaan guddoomiyaha baarlamaanka dowladda aan sheegaan madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaan sheegaan madaxweyne doogaana dheeg Koonfur Galbeed dadka inta fadhiyaan gordaas lan ad wajishay gordaana male ani kowka eh gordaas wali Ilaahay kii la ogi oonu ogno raalligan ee suubi dad ma dulumaan nin dulumteen rafaad ma fadaan dulum ma fadaan nabada fadaan Ilaahay amarshay jire oonu la alla lankii madaxweyne ini la shaqayno ogolno haddaba la shaqeeyo hayn shaqadaanoo liin ogolayna maha shaqadayna mal ogol lan eelay eelay la hagardaamiyo hay sagaaro baa leedo waaytay eyle dhammaayo waaytay eelay ma dhammaadaaw oona ma fadaan ini nagu maado dhulka nijiida ma fadaan Ilaahay amarshay jir eelay teeginyi buur i bohol i Baardheere i Xamar teeginyi dharaarinyi Ilaahay lankii dulmoona maka faa'iidaaw may kale insiin sheegaane masale may leeree doo masale makadham gaal meershe laka reebi habal maamul laka reebi maan wareerayangaa leere eelay oo aaw haaye ab haaye maamulkasaay yaa maamul indiidi maha lanki indiidi isuna goosaarti isubaka kase unu inkaaraana leey inkaarlay kiridaan inkaartaanan walaaq oobadaas aba enne maamulka isiraa ka deerin abaha ka deerini laakiin maamulkaan maamul nindiidi isuna makaliibaanaaw may fadaanehe xaggaan ay la dulmiinay hadda dooga gebagabadiis may waaha lanka malaaga la sheegaaw Ilaahay amarshay jiree Axmed Xarimey la araaw onunii la dhaladi laakiin makatalan wala kataladiyo fadaan siyaasiyiin arrintaas warda siyaasiyiinta yaada haytayn qalbasha Allaha toosii ummato ma arag oo hayto Allaha toosii maylana arrintii yaada haytay hal noo aqbalay waan hal noo gadoomay waa bilaahi towfiiq.
Khayrul kalaami maaqalla wadalla oo dooki anka yar waana nacfo anka anka fayle una haddii buur Baydhabo Baar Dheer ena eelaysa degember meelbidigaw wala shiban haayni wala infiiriyaani hortabga waaninga lahayni fadheedanay shiraani biyaajudun adik roogde lanka habih yalla eraay bohor adik roogde lankosheen geedafad adik roogde lankosheen naasi adik roogde lankosheen la eraay wareegdi kasaani dhaqankaanu obayaalkanu haniindidiyem unata bilaawni ma'e maan iska galaan ma in baahnaynay wareegdadii ununoo sugaay ini meelo kale leeh kabata walunan fadhiina ma'eh walunan fadhii doonnoona ma'eh malaaginta golaha malaaginta ma in sheegane meeli ini lan sheegno riunka ka dhadarno silan riunka i haanafadaan laakiin haskarhawkana helnu dowladda dhax dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Abdiasiis Lafta Garan ngwinye ma in sheegane noola godoomey ini walkel walinagdooba malaagun guudna niin la dhiyo fadaan una ayagana hakatalano lan una hawedna sheegno fadaan haska galene lan koosin gobda hobneer diyaara ana ma sheegay isan ma haska galne isin ba haska galan un lan koosin gobni kagana aan laakiin unoob in isla fadheen unoob ay kuweelanaan laf meelaha itay siyaan unan erna ini meelo lan kolahane gobna ayna gobney Digil Mirifle ata dowladda Koonfur Galbeed ata dowladda dhexe ata gudoomiyaha baarlamaanka ata sarnatarada atiin wasiirada atiin maysin ku osdaane Soomaalida Koonfur Galbeed an sheegane walaanyoan an sheegane ini Lunkunsu una fadaan una dhiyona ninkal harbiine fadaan inta ka ekaysade salaamantin 140 ka salaamantin. Ilaahay khayrna si wabilahi towfiiq.
Durbaba buuq ayaa ku furmay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waayo odayaashii dhaqanka ee ahaa marjicii loo laaban lahaa mid ka mid ah beelaha dega gobolka Baay, gaar ahaan degmada Buur Hakaba, haddii ay durba bilaabeen cabasho ku aadan in shirkaasi cidna aanan ku matelin, waa ayo? Waa su-aasha la isweydiinayo cidda loo qabanayo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.